Marka hore qof waxaan rabnay xog la siiye. Hadda ka hor islaan saacadahoo waalan ba waxaa layidhi Nabi Maxamed alayhi salatu salaam taqaanaasi tiri dadkaan is aqoon afka Maxamed.
Waan idin salaamay dhammaantiin tiimka xaggan saaran. Daahirow, Hibo waa gabar xanuunsan, muddo badanna ku xanuunsanayd ee South Africa, haddana xaaladoodu aada u liidato. Meel cidlaa bay ku jirtaa oo muslin iyo gaal midna uusan la joogin, laakiin dad ijaanib ay oo aan arxan u gelin ula joogaan. Gabadhu waa ogaadeen, wayna xanuunsan tahay. Ha la ii raadiya bay tiri Daahira Calasow, isagaa muslimka caawiyo, dadka caawiyo, isagaa cida ku tabayaa bay tiri, maaragtay inuu caawin karo, ha la ii raadiyo. Qol bay iskaga xiran tahay, catheter baa suran, faleen baa suran, oxygen baa suran. Way barartay, barartay, barartay. Haddaa ay ballaarin karta hadaa sawirkeeda waan ku tusi karaa, hadda aan kasoo qaaday. Gabadhu gabar waxay nala baashaasho, nala joogto, miidiyaha iska joogta. Marka ina adeer qaali, gabadhu aad bay u xanuunsan tahay. So kaamira iska jeediyo adkaad. Waxay joogtaa gabadhu, waa tan gabadha haddaa qolkaasa laga caawinayay. Gabadha xaaladeeda aad bay u xiran. Daahir Calasow bay ku waalatay. Daahir Calasow waa la ii raadiyo, Daahir ii geeyo. Meelshaan waxa u baahan nafta iyo iiga dhicin meeshaan cidlada ah. Gabadhu qolkaasay iskaga jirtaa, xaaladeedu aad bay u adag tahay. Ma fahantay? Caawa hadday dhimato cid meedkeeda xataa qaadanaysa male baa la yidhi. Wayna xanuunsan tahay, waa qof tabcaan oo barartay, wejigaasa u bararay oo korkeedan u bararay, catheterkii kaadidaa ku jiro, oxygen-maa ku xiran, waxbaa ku xiran, waa hadalkeedu waa daciif. Marka waxay tiri ani xoolo laysiiyo ama lay caawi iska badaayo.
Qolkay saaran tahay?
Bay tiri. Qol xaggaa waan keeni karaa, anaa keenaya. Waxay tiri meydkaygaan ka baqaya in wax la asturo la waayo, marka la ii raadiyo bay tiri dadkaas muslimka oo i asturi kara.
Noo keen, noo keen, anaa galta balaminaya kala soo qabayna markaa.
Haye, hadda ma keenaa?
Aha.
Haye, ku jir.
Niyow Daahir oo Habar Gidir, waxaa ka rabnaa ridan meherkeedii iyo magteedii iyo
Rida maxawaad laa lahaa, rida maxawaad laa lahaa.
Mid annagaa iska lahaa rida.
Rida waa aari carbeed, dhaga waaweyn ay qabtaa, Beledweyna laga keenay.
Maya, ana carbeed lama qashin. Rida maqaayadda Cadaada lagu qadir subax lagu qoraa carabi.
Fiiri Daahir, dhegaysaniyo Iikaadi Daahirow, Saleebaan waxaa iga keentaa ridaas xumaynteedii iyo xaalkeedii.
Rida Beledweyna laga keenay. Saleebaan ma ahane, labada nin oo meeshaa ka hadasho, midna gifterka iyo midna public figureka yahaa.
Aniga horta waxaan rabaa Aniga waxaan rabaa ridaa
Ayaga u raadso.
Wallahi bool xamarow markaan fiiriso wax riwas ugu egyahay.
Daahirow, aniga waxaan rabaa ridaa karfanteedii, xumaynteedii, xaalmarinteedii iyo meydkeediiba intaba waa rabaa, wallaahi oo bilaahi. Haddii kale dad badan baa rida u dhimanaya.
Abargidirey, kasoo dhiiba labadaas nin rida Xawaadlaha, kasoo dhiiba, kasoo dhiiba rida Xawaadle markii.
Ridaan yabar madaxweynaha iskale, Xawaadle xataa ma laha, waa ri yabar madaxweyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ridaa xumaynteedii iyo xaalkeedii iyo meydkeedii lay keeni waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok inaan la joogaynin, dagaalaa qarxay.
Walla waa adkaatay hadda xaquuqda dowladda soo galay.
Xaquuqdii soo dira, Habargidiray, soo dira xaquuqdii ridu laheed. Nimanka ka bixiya, nimanka ka bixiya.
Oo qaaya hadda kiis walla kusoo biiray.
Muddada kale maa meyd Meydka xataa maa noo keentaan?
Rida Xawaadle yeeshee. Beledweyna laga keenaayo.
Xataa meydkii.
Xawaadle yeeshee.
Annaga horaa maalintaa jir lacag ugu tabayne.
Daahirow.
Haddana xoolihii inaa naga wastaanaa keentay.
Daahirow, Daahirow, rida ahaan waa South Africa meeshay joogtay.
Taas waa caashii soo bixida.
Daahirow, hadda ka hor annaga maalintaa jirna dhacay, lacag badan baa naga maqan, haddana riyihii inaa naga wastaan baa keenteen. Tan waa tii ugu dambeysay.
Maya. Maya, Lacag waa qaadasha, lacag waa qaadasha, isbaaro isku caayimeena inaan wax kala boojeenno, laakiin rida xaquuqdeeda waa leedaha.
Aniga nin yabar madaxweyne ahay, ridaasu ri jar ah oo waxay ahayd la siin jiray maakaal iyo waxaa la siin jiray biyo xareed ah. Riyaha kale waa ka duwan tahay, ee lugta dhinacay ka caddeed, dhegta bidix xa nambar 10-a uga qorneed. Sumadaas waa sumadii yabar madaxweyne. Ballan iyo axdi waxaa ku qaaday nimankaas Saleebaan ee rida inta iga kufsaday kadibna duugay, bilaa karfan, bilaa meher, bilaa xaalmarin, bilaa xumayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qof nool baa u dhimanaya.
Gabadhii soo Soo laabatay qaayoy. Koray kuusoo qoraysa gabadha.
Ridan horta waxaa ku faraxumeeyey nin la yidhaha Boon Xamarow